Kala carar ka bilowday magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Rooble isku bedelay argagixisada, nabadoonkii ugu caansanaa magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya afka ku difaacayay, Bedel Jaamac Laangare oo la qaarijiyey saacadihii lasoo dhaafay, Allah u naxariistee, iyo ragga dilay oo la ogaaday inay xafiiska Maxamed Xuseen Rooble ka howlgalaan. Xog ayuu idinkaga hayaa Shacabka TV. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah Mahad Salaad Mahad Kawaanle oo maanta taariikh loogu dhigay ama saacadihii lasoo dhaafay xarunta golaha shacabka, kadib markii ay canaanteen islamarkaana cashir u dhigeen Kulanajiis oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale xildhibaan Cabdishakuur Mire. Waxaanu eegi doonaa garbaashka kulul iyo sidoo kale canaanta gudaha xarunta golaha shacabka lagu siiyey Mahad Kawaanle oo moodayay geelashii uu ku qalqalayay gudaha magaalada Muqdisho in baarlamaankana uu qaskaa ka geysan karo. Waxaanu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo welwelka Mahad Kawaanle ka soo food saaray ka qaybgalka kulamada golaha shacabka. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka tacsi diray, Allah u naxariistee, dil saacadihii lasoo dhaafay isla magaalada Muqdisho loogu geystay nabadoon Bedel Jaamac Laangare oo ka mid ahaa madax dhaqameedyada kuwooda ugu wanaagga jecla, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya afka ku difaacayey. Dilka oo lasoo ogaaday in laga soo abaabulay xafiisyada mucaaradka Soomaaliya iyo xafiiska Rooble magaalada Muqdisho, oo markaas ay ka bilaabeen kooxda mucaaradka iyo Rooble inay khaarijiyaan dhammaan dadka dowladnimada jecel. Argagax ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xogtoodin haya Shacabka TV ayaa daawa doontaan. Iyo bahda Shacabka TV oo helay digniino culus oo ku saabsan xagga ammaanka, walwalka taagan ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaanu idileenahay wanaagsan oo wacan. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Daawadayaal, Allahu naxariistay, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho nabadoonkii dowladnimada Soomaaliya afkiisa ku difaacayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa nabadoon Bedel Jaamac Laangare oo ka mid ahaa madax dhaqameedyada Soomaaliyeed. Haddaba dilkiisa wuxuu noqday mid siyaasadaysan kadib baaris hordhaca oo ay samaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana la soo ogaaday Rooble iyo kooxda kale ee ku adeegatay ee mucaaradka Soomaaliya in ay magaalada Muqdisho waqti xaadirkan ka bilaabeen khaarijinta dadka dowladnimada Soomaaliya afkooda ku difaacaya. Haddaba haddii kooxdu xaaladooda ay halkaa marayso oo ay leeyihiin cid walba oo taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanu qaarijinaynaa, sidee buu xalka yahay? Maxaase looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed? Wixii tacsiyeedii kaga aadan iyo ra'yigiina inoogu soo gudbiyey qaybta hoose ee faalooyinka. Iyo Mahad Kawaanle canaanta lagu siiyey saacadii lasoo dhaafay xarunta golaha shacabka. Qaarkiina haddii aad nagu cusubtiin channelka, subscribe aadin ahaado, muuqaalka like saara say markaasi kaga naxaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Way inoo sidaase aynu gudagalno tafaasiisha amuurtii oo faahfaahsan. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay nabadoon aad u caan ah, aadna u qaali ahaa, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed badankood ay garanayaan, kaasi oo ku caan ahaa difaacidda dowladnimada Soomaaliya. Waa nabadoon Bedel Jaamac Laangare, Allah u naxariistay, oo warbaahinta aada ugu soo muuqanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Nabadoonka muxaafad iyo mucaaradba cid walba wuxuu u sheegaya runta, iyadoo aad marka uu kaga hadlayay qaladaadka iyo dhibaatada qabyaaladeysan ay dalka ka wadeen Rooble iyo kooxaha kale ee ku adeegta ee degan Hotel Jaxiima ee magaalada Muqdisho. Dilkiisa marxuumka waxa uu ka dhacay saacadii lasoo dhaafay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo uu degnaa xilli uu ka soo baxay salaada maqrib ee masjid ku yaala degmadaas. Rag ku hubaysana bastoolado oo dhallinyaro ah, sida la sheegay, oo ilaa il laba ka koobna ayaa dilkiisa ka dambeeyey. Marxuumka dilkiisa waxaa aada ugu walaacay badi bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan gudaha iyo dibadda. Shacabka TV xog uu soo helay waxay tilmaamaysaa in dilka uu yahay mid qorshaysan, iyada oo markaasi nabadoonku marar badan hanjabaadi ay kaga imaanayeen, sida qaar ka mid eheladiisa inoo sheegeen, rag siyaasiyiin ah, iyaga oo markaasi kaga digayey inuusan difaacin dowladnimada Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Digniintaasi kadibna khaarijintiisa ayaa soo degdegtay. Ila dhanka hay-adaha amniga ah oo aanu la xiriirnay waxay noo sheegeen in dilka uu yahay mid siyaasadaysan, islamarkaana baaris ay wado hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka. Dhinacyada tuhunka uu soo galay waxaa ka mid ah xafiisyada ragga sheegta midowda murashaxiinta oo ugu horeeya Xasan Garguurta iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble oo isku bedelay mooryaan muddooyinkii ugu dambeeyey.
Dhinaca kale, waxaanu dib idin xasuusinaynaa hadalladiisii quruxda badnaa ee nabadoonka uu ku caanka ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana sida uu runta iyo xaqiiqda kaga hadlayay.
Waxaa weliba aad iyo aad iyo aad u sii xun inuu gaar ahaan u beegsado Fahad Yaasiin. Waan kala talinayaa. Aniga ra-iisul wasaaraha abtigiisaan ahay, Fahadna adeerkiisaana, u kala eexan maayo. Inaan mid walba gartiisa siiyaan jecla, mid walbana inuu wanaag iyo sharaf iyo cisi ku dhaqmo ayaan jecela. Waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, abtigaabaana way taqaanaa, ehel baan ku ahay. Ducadii iyo tuftii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii aan kugu wadnay iyo ilaah wax nooga dhig, inaad maanta Fahad Yaasiin xabaddaa kula beegsato oo abtigaaya waa kuu dadnimo xumo. Waxaan arkayay wasiirka la baxay, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo Alcadaala dadka u yaqaanin, anigu saan u bixiya Alqabyaalo, waxa uu ku hadlaya waa arkay. Waxa ra-iisul wasaaraha jarka ka tuuraya ee mar walba lugaha dhiiqa u gelinaya waa asaga iyo wax lamida. Waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, kol haddaadan cadaalad darradii gobollada ka dhacday, maamul goboleedada aadan misaynayn oo aadan mid walba waxaad qabta ka qabsanayn, kuraastan aad haysataa waa kugu khalada, iska siidaa. Sumcadaaday wax u dhimaysaa, ceebtaaday wanaagaaga wax u dhimaysaa, dalkana mustaqbal baad ka rabtaa, inaad madax ka noqotaad rabtaa, inaad berri ka maalin cod iyo doorasho ka heshaad rabtaa. Dadkuna siduu kuu yaqaan weeye, sida adigu isu taqaan maaha. Maanta sumcadaadu yay ku dhimanin kursi ninkii lahaa iyo reerkii lahaa iyo dadkii lahaa ay isbixiyeen oo sharciya oo soo baxay oo aan cid kaa dabaqayliyayn inaad ku dhegto. Waa sumcad darro, sharaf darrayna kuu tahay, dulmi bayna kugu tahay. Dulmigaas iska ilaali.
Runsheeg waa ceebsheeg ayay Soomaalidu tiraahdaa. Xaqiiq sheeg buu ahaa. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridiisu waa xaq, inkastoo aad looga naxay dilkan arxandarada ah ee kooxda maafiyada Rooble iyo mucaaradka ka mid yihiin, sida la sheegayo, magaalada Muqdisho ugu geysteen. Allah u naxariistee marxuum Bedel Jaamac Langare oo ah nabadoon Soomaaliyeed oo xaqiiqda ka hadlayay. Geesta kale, war kooban oo saacadii lasoo dhaafay ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tacsi loogu diray ehelada uu ka baxay marxuumka. Madaxweynaha iyo hay-adaha amniga sidoo kale ka dalbaday inay baariis deg deg ah dhankoodu ay ku sameeyaan dilkaasi arxandarada ah ee magaalada Muqdisho loogu geystay marxuum nabadoon Bedel Jaamac Laangare. Dhinaca kale, marka aynu egno Mahad Kawaanle, ninkii qaska iyo foodada caanka ku ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey, balse baarlamaanka dib ugu soo laabtay, qeybna ka ah ragga xildhibaanada ee dowladda Kenya baarlamaanka ku dhex leedahay oo ay ku bilato taariikh ayaa lagu dhigay kadib markii ay dhagaha ka tumeen ragga kale ah xildhibaan Kulanajiis iyo sidoo kale xildhibaan Cabdishakuur Mire oo iyagu ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan golaha shacabka. Mahad Kawaanle ayaa isku dayay kulankii ugu dambeeyey ee golaha shacabka inuu qasyo foodo ka dhex sameeyo, isla markaana guddoonka uu awood u adeegsado. Isagoo hal cod oo keliya leh ayuu rabaa halkiisa cod sida 30 cod oo kale inuu ugu adeegto, taasi oo uu ku handadayo sharciga iyo nidaamka iyo xeerarka u degan baarlamaanka Soomaaliya. Balse xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis oo uu dulqaado waayey lablabada iyo sidoo kale qaska iyo sidoo kale indhacadeeska moreennimada ah ee Mahad Kawaanle ayaa inta fadhiga ka kacay kuleetiga soo jiiday, deetana xaglaha iyo sidoo kale jilbahaba dhulka ugu dhuftay, taasi oo keentay in Mahad Kawaanle uu meesha ka soo cararo. Beddelkiisa sidoo kale waxaa u gacan qaaday Mahad Kawaanle xildhibaan Cabdishakuur Mire oo isaguna ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka. Canaantaasi ay xildhibaanada gudaha baarlamaanka Mahad Kawaanle ku dhex siiyeen waxay keentay in Kawaanle uu meel fadhiisto, islamarkaana uu dareemo in baarlamaanka uusan ahayn kii hore ee wuxuu doona ka samayn karo. Kawaanle iminka waxaa soo food saartay cabsi xoogan oo ku saabsan sida uu kaga qaybgeli karo kulamada golaha shacabka. Geesta kale, guddoonka kumeelgaarka ee golaha shacabka waxay qorsheenayaan in ay soo saaraan go'aan ka dhana Mahad Kawaanle oo 15,000 looga mamnuuci karo ka qaybgalka kulamada golaha shacabka. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV, waqti xaadirkan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.